Kaalinta un baan u shaqaynaynaa, waxaan ku soconnaa un waa kaalinta.
Miskiin baa miskiin la fuulo bay sii noqonaysa in midba kuu ka sii hooseeyo uu ku sii istaago.
Anu codkayga waanu eersan, fartayda waanu eersanay. Maanta midaan waxaan dooranaynaa ma jirto.
Kama daalayaan inay hadlaan oo tabashadooda bannaanka keenaan, kamana quusanayaan ilaa ay jawaab ka helaan kuwa Alle xukunka ugu dhiibay. Rajadooduna waa isbeddel nololeed oo maruun ay arkaan. Dhawaqa iyo dayanka bulshadu waa mid taagan, soona noqnoqotay, kuna salaysan quutal daruuriga nololeed iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga ay ku nool yihiin. Waxaa hawada isku shareeray adeegyada muhiimka sida biyaha, laydhka, caafimaadka, shidaalka iyo sidoo kale adeegyada dukaamaysiga.
Haddaad aqal tiishle iyo bangale TV la dhigay guryaha taash kala gashaan darbaan taanina u hoyan.
Biyihii baanu ka cabanaynaa, leedhkii baanu ka cabanaynaa. Madaxweynaha dalka waxaanu u sheegaynaa inaannu dadku maanta maati yahay, inay dhulka yaallaan, in dhiiggayagii la jaqay. Waxaannu ka codsanaynaa maanta Somaliland madaxweynaheeda inay dadka hoos u eegaan.
Somaliland guud ahaanba waxaa laga dareemayaa korukaca qiimaha shidaalka oo gaadhay halkii ugu xumaa abid, sida ay sheegeen dadka gaadiidleyda amaba gaadiidka wata.
17 sanaan gaadhi wataayo, 17-kaas sana maanta maalin la mid yahay shidaalku ma aragba.
Qaarkood waxay ii sheegeen in shidaalka qaaliyooga awgeed ay gaadiidkoodii tahli waayeen inay sii wadaan oo ay meel iska dhigeen.
Gaadhigii waan iska dhigay, gaadhigii waa ka xaggee yaala. Dee iminka waxaan is leeyahay iska digri unte.
Arrintan ayaa waxay sidoo kale dabada ka riixaysaa islamarkaasina culays ay ku haysaa maciishadii kala duwanaa ee ay bulshadu quudan jirtay, kuwaasi oo iyaguna laba jibaar hawada isku shareeray.
Raashinkii baana lagu qaaligareeyey oo leydhkii baana lagu qaaligareeyey oo biyo baana lagu qaaligareeyey. Ma kari karno, ma kari karno intaa in ka badan.
Horta iminka marxaladda uu shidaalku marayo waa marxalad aan lagu shaqayn karin. Waa waktigii ugu qaalisanaay, heerkii uu gaadho ee uu ugu qaalisanaa, waqtigan ka horreeyay aduu waqtigii uu ugu qaalisanaaye, ma garanaysaa, 9400 buu ahaa, ma garanaysaa, meelaha 9500. Iminka waa 10,500 weeyaan. Iminka xeer lagu shaqayn karaya maaha baalku.
Waxaan nahay qoladan tagsiga ku shaqaysata, waxaan wadanaa baabuurtan loo yaqaano dhaweeyaha amba fitista. Niyo maanta shidaalka wuxuu sii maraya halkii litir maanta 11,000. Waa saacaddan 20 minut ka hor ayaa dhinaca caag kaga soo shubtay 5 litir, 53 buu noqday. Gaadhigii waan iska dhigay, gaadhigii waa ka xaggee yaala. Dee iminka waxaan is leeyahay iska digri unte. Dowladda marka waxaan u sheegayaa maciishadu kor uunbay sii socota, dowladda inay eegto oo dadku ay eegaan maciishadan de ku kocsan.
Wax sixir barara oo jabay ma jiro, shiidaalkuna halkii minuu ka sii kordho mooyaane meelu ka jabay ma jiro. Kaalinta un weeye waxaan u shaqaynaa, bulshadiina saasaan u eegnoo meel wax laga saaraa ma jirto. Dee markaa Ilaah baanu leenahay.
Iminka annagu waanu shaqaynaa. De waxaanu shaqaynaa o dhan waa shidaal. Nin kastaba wuxuu doonaa buu siinaya. Maanta markaad ka iibsatid, berri maaha taad kaga iibsatid. Markaa inay dowladdu wax ka qabataan doonaya shidaalka.
Dowladda waxaan ka codsanayaa laba shay: ina sida ummaddaa kale aanu waxii koba la kordhiyo aananu kordhisano, iyo ina shidaalkii intay guddi u saarto shidaalka nalaga jabi.
Waxaan galay 81-kii baan bahlaan dhex galay. Markaan waxaan dhex galay intoon ka soo riixno kaalinta la yidhaahdo aw aadan, intoon ka soo riixno dhigta gelin jirnay riixiis. Shidaal waa baa ahayd, soo ma fahmi? Shidaal waa waktigaasaan maanta xusuustaa Somalilaanta. Ano codkayga waanu eersan, fartayda waanu eersanay. Maanta midaan waxaan dooranaynaa ma jirto, soo ma fahmi? Haddaanu nahay badsayaasha adduunyada Ilaahay abuuray maanaan arag dowlad kastoona soo martayba maanta horteed waa yaa tani waa cagadhabanaysa baan ku niyow.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo warbaahintu ay wax ka weydiisay sixir bararkan hawada isku sii shareeraya ayaa waxa uu yidhi:
Sicir bararka waxna wuxuu ka dhashaa waddanka gudihiisa, waxna wuxuu ka yimaadaa debedda. Sicir bararkan waa sicir debedda inooga yimi. Saad la socoto, shidaalku wuu labalaamay qiimihiisu dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Cuntaduna waa sidaas oo kale. Dagaalka Ukraine isaga laftigiisu saameyn ballaaran buu ku leeyahay.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.